Allah ku xafido sheekhow. Sheekhow, waxaan ahay gabar joogto Koonfur Africa. Waxaan ahay gabar wadaad ah laga yaqaano xaafadda aan degannahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan wada ciyaarnay, kaftannay wiil aan isjecelnahay. Naf iyo shaydaan kadib wax galma ah maan samaynin, laakiin dhacaankiisa ayaa cajaraha iga gaaray. Bil kadib waxaan isku arkay uur. Waan u sheegay, wuxuu igu dhahay aniga malihi. Maxaa talo ah bay leedahay gabadha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ka mid tahay ibtilooyinka ka dhashay calaaqooyinka xunxun ee sabankan jira. Waxay tidhi wadaad baan ahay, maasha Allah, xaafadan laga yaqaan, maasha Allah. Haddana cillad baa dhacday. Qofka shaydaan iyo naf wax xambaari karaan, amba dee wiil iyo gabar meel ku geli noqday, shaydaan iyo masiibo si kastuu wanaagsan yahay waxbaa qujaynaya. Laakiin su-aashu dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Wiil aynu saaxiibanahay ayaanu fara ciyaarnay, haddana iskumayna galmoon, uurna waa isku arkay. Macquula yani su-aasha isma qabsanayso.
Laakiin waxay leedahay dhacaankiisa i gaaray bay ay leedahay.
Dheecaanku maysa oran biyihiisaa gaaray, dheecaan bay tiri. Dheecaankuna waa ka duwan yahay.
Okay, dumar inay xishotaa laga yaabaa.
Waa macquul.
Laakiin sidaan u fahnay annaga aniga hadda waxaa waaye dhacaan biyihiisa aan u bartay.
Waa macquul. Canjaro iga gaaray bay dhahday, galmana ma dhicin, waana hal mar. Isbuuc bil kadibna uur baan isku arkay. Masalada yani masalad in dib loo fiiriyo u baahan way. Yani waxaa laga yaabaa ninkii si kale inuu sheego, asaga waa inkaray tiri malihi buu yiri, ummada hore iga horreysuu leeyahay. Haddii alla kuunaya yani talo haddana weydiisa. Laakiin talada waxaa ka horeeya horta waa dembi, waa la ogyahay calaaqada maanta ka dhaxaysa dhalinyarada. Maanta waa dhalinyara, anigu waa moogta, waa la socdaa dhalinyarada waxa ka jira, xaqiiqada waxay samaynayaan baa ogahay, waxa sukaanshigooda dhexdooda ka jiraan fahansanay, waxay dareemayaan waxay qorsheynayaan baa wada ogahay. Kama suulin inaan dhalinyaro ahay anigu, sheekada dhalinyaradana fahansanay, la socdo. Calaaqada maanta xaaraamtii waa la fududeeyey, xaaraamtii waa la fududeeyey, xalaashiina ciriiri baa la geliyey. Tusaale haddaan ku siiyo, gabar baa isukaanshanaysaa, kaba soo qaad laba qof, wiil iyo gabar isukaanshanaya, waa saaxiibo, meeshay rabaan bay ku kulmaan, waqtigay rabaan bay kulmaan, say rabaan bay iskula dhaqmaan. Laakiin wiilkaa markuu yidhahdo aan isguursanno gabadhaas, oo fiirso, wiilkaa markuu yidhahdo gabadha aan isguursanno, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo okay, meherkaygu waa $5,000, haye aabbahay waxaa u diraysaa intaasoo lacaga, ayeyday abootadayda hore halkaas ku xanuunsantahay intaa u dir, walaalkay hakada, aqalkeeda intaasaa ku baxaysa, adigu lacag $10,000 ama ka badan way sheeganaysa. Wiilkii dhalinyaro badan maanta dee dhulkan soo aaday oo dee aan Soomaaliya joogin ma awoodaan, dib buu u baxaya. Laakiin saaxiibnimada way ogosha, laakiin xalaasha markaan u rogno dhahno xisaab bay soo furanaysaa, $5,000 way meherkayga. Baleeg hadde xalaashii sida loo ciriiriyey geeday oo loo adkeeyey guurkii ah, xaaraamtii oo baashaalkaana sida loo fududay, xalaal ha loo bedelo, lacag badan bay sheeganaysaa, meherkeedu waa lacag badan. Wiilka u bedelo xilli anigu hadda guur uma soo jeedo, biil iyo balaaya nala ka rabaayo, bambas iyo waxaan la aqoon. Xaaraamtii waxaa laga dhigay wax waasica, xalaashina waxaa laga dhigay wax ciriiri. Waa yacni in la bedelona maanta muhiim ay tahay, oo waalid iyo waxay u taallaa bulshada Soomaaliyeed. Musiibo waa dhaqanka dhalinyarada maanta ka jira, fadeexadan oo kale ka imaatay xiriirka noocaas. Marka wiilkan yacni saaxiibada ahayn ee markaas arkeen, horta hadduu asagu yeeshay iyo hadduusa yeelanba waa wacal xaaraam, waa ilmo xaaraam way warkaas. Isaga hadda inay u sheegto hadda waxaan wax maad kuma jiraan yani faa'iida ah, leanna hadduu xataa isaga yahay maxay faa'iida? Ma asagaa dhalay? Ma dhalin, sharci ahaan ma dhalin, waa wacal, adigu aad adigu iska qaado. Laakiin maxaa talaa? Talada waxaa laga yaabaa inay ujeedo ma iska soo tuuri karaa? Waa macquul inay ujeedo. Horta talada waxa ugu horeysa Ilaahay u toobadkeen. Qofku waa dambaaba, Ilaahay u toobadkeen, naxariista Ilaahay xaggeeda u carar, ka qoomame. Haddaada guursanna Ilaah guur xalaal hadda raadso. Waxay ka mid tahay toobadda ilaalsiga cifa. Guurku waa dhowrsanaan, qof la leeyahay waxna leh baad noqonaysaa. Laakiin haddaada wax guursan, ummadoo dhan baa kule, ummadoo dhan baad leedahay, suuqaad wareegaysa. Marka guurso, Ilahay inuu toobadkeen. Ma soo tuuri karaa ilmahaas? Waxay culimmadu kala qaadaan 3 bilood hadduu gaaray uurkaas, maya, waan qof caadi oo nafsi lagu abuuray. 3 bilood hadduu laakiin ka hooseeyo, yani 80 beri wixii ka hooseeya, 80 beri wixii ka hooseeya waa iska soo tuuri kartaa, waa hilib iyo dhacaan. Laakiin 80 beri iyo 90 beri hadduu dhaafay, 3 bilood hadduu gaaray oo dhaafayba, waa qof caadi ah, naftiga lagu afuufay. Marka qof caadi oo dishay noqonaysa markaas.
Waa dembi. Laakiin haddii 3 bilood uu ka horeeyo uusa gaarin 80 beri uusa gaarin, adiga 2 3 bilood uusa gaarin, waa biyo iyo dheecaan iyo cadyaha waa iska soo xaaqaysaa. Ceebteedana Allah asturan leena, Ilahina u toobad keentay, guursana markaas. Isaga hadduu guur diyaaraya u guurso, hana ku adkeyn, hana ku adkeyn. Dad ku adkaysi saasay sii noqonaysa hawsha. Bal insaanu calaa nafsihi basiira li, qof walba naftiisa waa ogyahay. Yani wax kastoo aan samayna maantay inaan qof diin ama wadaad aan uga raadino hadal macquul maaha. Qof walba naftiisa isaga ka warqaba oo og. Ficil kastaan samaynaya, hadal kastaan samaynaya, haddaan wadaad qiil uga raadiyo ama hadal uga raadiyo, waxba shaqayn maya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Adigu had xaaladda adaa ku dhex jira, adaa naga og wixii adaa saa uga fakan leeday ku taa taladana, taasna waan kaaga jawaabna kuu sheegay insha Allah.
Maasha Allah.